Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Macalin Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo wafdigiisa ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay soo dhaweyntiisa maamulka gobolka, kan degmada iyo taliyaha biliiska gobolka.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaan kugu soo dhoweyno gegida caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo, adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysid ee dalka shaqada ugu maqnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa adoo nabad ku soo noqday shaqadii adiga iyo wafdigaagu aad u baxdeen aad ku soo guulaysateen. Ku soo dhowaada Gaalkacyo, ku soo dhowaada Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa ka warbixiyey heshiis ay soo kala gaareen dowladaha Jabuuti iyo Puntland oo la xiriira arrimaha ganacsiga.
Dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan muxuu gobolka Mudug, madaxdiisa, guddoomiyeyaasha, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinaa soo dhoweynta aad ku soo dhoweyseen magaalada. Ilaah baa mahaddaa leh, nabadgelyaan ku soo noqonnay. Waad ogtihiin, muddo 5 cisho ah baanu ku maqnayn waddanka aynu saaxiibka iyo walaalaha iyo jaarkaba nahay, Jabuuti. Waxaan u tagnay safar shaqo. Safarkaa shaqadii wuxuu ahaa xidhiirka ganacsiga Jabuuti iyo Puntland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kaasna waanu ku soo guulaysanay, heshiis anfici doona labada dal iyo labada dadba runtii buu ahaa. Waxaan wax badan baa la maqli jiray, doon baa maqan iyo bad baa xidhantay, iyo haddii heshiiskaas uu hirgalo, aanu rajaynayno in dhaqso u hirgalo, ma dhici doonto doon dambe oo aynu ku xidhannahay oo la odhanayo baddii baa ka xidhantay. Insha Allah biidnillahi tacaala wuxuu noqon doonaa heshiis dhaqaale ahaan iyo wakhti ahaan labadaba anfici doona ganacsatada reer Puntland. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sidii Jabuuti lafteeda madaxweynaha iyo ummadda reer Jabuuti ay noo soo dhoweeyeen. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan ummadda iyo dowladda oo hogaaminaya madaxweynuhu. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, intaas baan idin odhan lahaa. Iyo waad la socotaanoo waxaanu xidhiidh la lahaan jiray Dubai iyo Cumaan oo Salaala ah. Waxaa dhici jirtay in ganacsatadeenna laba jeerba khasaare uu kaga iman jiray arrimaha ganacsiga ama konteynarada lagu dejiyo dhulka, alaabtoo jajabi jirtay, lacagiyow dheeraadoo laga qaadi jiray, ama storage ha ahaato ama xilliga doontu yacni maqan tahay ha ahaato oo dheeraad lacag dheeraada laga qaaday. Waxay noqonaysaa tii maanta inay meesha ka baxdo oo maraakiibta marka ay keento Jabuuti si yacni aan lacag la'aanana looga dejiyo, loo geeyo free zoneka, hadhowna la soo saaro markab keeni doona insha Allah biidnillahi tacaala Boosaaso. Marka alaabtii oo aan la dejin oo burburin oo waxba noqon baa insha Allah biidnillahi tacaala la keenaya. Marka waa mid mar walba faa'iido ugu jirta.
Madaxweyne Camey oo 5 cisho ku maqnaa dalka Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax badan ka wada hadleen, bisha Abriilna caasimadda Garowe la filayo in la isugu yimaado. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.